Xakam binu Kaysaan Alyamaani ninkii la odhan jiray ayaa la soo qabtay. Markaasuu nabigu yidhi miskiidka ugu dhexida calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa naxariista nabigeena. Markaasuu hashiisiibuu nabigu caanaha uga soo malay u keenaa, nacam, uu siiyaa. Xakamow, iska islaam. Markaasuu yidhaa ma islaamayo. Qasaba. Markaasuu haddana iska daayaan. Asxaabtu way eegayaan intaa, way isku daawanayaan. Haddana maalinta labaad buu ka soo qaaday caanihii hashiisii, caanihii yaraa nabigu cabayay buu u dhaafay isaga. Waa nin gaala la soco mushrige. Muslimiinta zamankana maanta qabyaalad bay isku haystaan iyo dhul nebi Aadam siduu kaga tegay ah ayaa isku haystaan dadka muslimiinta isku dhameeyeen. Wuu soo qaada, uu siiyey. Xakamow, iska islaam, waa liibaanayay. Ma islaamayo. Maqasaba, xoog baan ku islaama. Iska daaya. Cumar bin Khadaab baa u yimid, yaa Rasuul Allah buu ku yidhi, ila alabadi kan weligii islaami maaye, ila alabad weligii allihii kan islaami maaye, qoorta ha ka gooyo, hawiye hooyadii hawiyaha ku dhacee, igu fasax buu ku yidhi. Markaa buu nabigu yidhi, Cumar, aniga isaga sukaayo dhaaf buu ku yidhi, halkaaba jooga, waxna soo dhexgelin. Maalin laba, maalin saddexa, dhowr maalmood markuu ninkaa miskiinka nabiga sidaa uu nabigu ugu maamuusayey, uu u sasabayey, oo marba salaada muslimiintana saasuu u daawanayay, xagga dambe intuu ka fadhiisto, kolba aayadaha qur-aanka nebiga ku soo dego nebigu ku dul akhrinayana uu dhegaysanayey, ayuu nebiga u yeedhi yidhi, waan islaamayaa buu ka yidhi. Intuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam, hal qof oo naarta ka badbaadaa ayaa adduunkana Nebi Maxamed kala qiimo badan ogu. Hal qof oo ashaato yidhahda laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nebigu farxay islaam. Markaabuu soo halkan soo ag fadhiiso, salaadiibu gadaashiisa ku tukadaa. Markuu nebigu wacdiga jeedinayo agtiisa fadhiistaa, yaa islaamnimadiisiibaa adkaatay, wanaagsanaatay. Markaasuu ciidamadii la dirayay jihaadku ka qayb galay. Haniimada marka la keeno ayuu nebigu haniimadana wax fiican buu ka siiyaa. Wuxuu arkay ninkii isbedelay, Cumar baa arkay. Markaasuu Cumar madaxa qabsaday. Ilaa berigii dambe Cumar ka sheekeyn jiray oo mar maalin maalmaha ka mid nabigu ku yidhi, yaa Cumar, haddaad maalintaad igu lahayd Xakam handilo oo hooyadii hawiyaha ku dhaco, haddaan kaa yeeli lahaa waa dili lahayd oo gaalnimuu ku dhiman lahaa, haawiyana uu ku dhici lahaa. Laakiin maanta ka warran buu waa kaa uu islaamo janno galayaa. Cumar hadalka maalintaa uu nebiga uu ku yidhi handile, qoorta ha ka gooya, ka weliga islaami maaye, ilaa intuu Cumar noolaay oo dhan hadalkii wuxuu noqday bar ku taagan. Istikfaar buu Ilahay ka weydiisanay. Uu lahaa, ma nebi waxyi ku soo degayo calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay xaggiisa laga hagayo, laga hogaaminayo ayaad ku tiri ilal abadkan islaami maayo? Waa Cumar, waad khasaartay, miyaa lagu dembi dhaafayaa? Miyaanad xaqii nebiga meel kaga dhicin? Hadalkaasi Cumar binu Khadaab isagoo ku taagan yahay uu maalinta nebiga uu ku yidhi oo istikfaar Ilaahay ka dalbay, Cumar adduunyada ka tegay baa layidhi. Xakam binu Kaysaan Alyamaanina wuxuu ku dhintay isagoo mujaahida oo shahiid oo Nebi Maxamed iyo muslimiintu ay ka raalli yihiin ayuu adduunyada ka baxay baa layidhi. Hidaayat lbashar, dadku inay hanuunaan oo risaalada la gaadhsiiyo oo dadka Ilaahay lagu xidho oo dadka masaajidda la soo geliyo oo dadka diintooda la baro, waxuu Nabi Maxamed ka jeclaa ma jirin eegu. 70 quraaya ayaa jiraysa magaalada Madiina. Waad ku marteen xadiiska Bukhaariga, ka eega. 70 quraaya, quraa. Anas binu Malik abtigii baa kamid ahaa. Niman Carbeed baa makiida iyo shirqool bay sameeyeen. Markaasay nebiga u yimaadeen, way ku yidhahdeen, dadkayagii baa soo islaamo, afwaajan afwaajan diinta u soo galee, dad qur-aanka la baraan u baahanee, dad lagu dar. 70kiiba nebigu raaca buu ku yidhi. 70kiiba nebigu wuxuu loo bax, socda, Ilaah dartii u baxa, intaad iga barateen ummadda gaadhsiiya. 70ka masjidka nebiga shaqaday ka haya, dhegayso, qur-aanka iyay akhrin jireen, ayaga dhexdooda way subcinayeen qur-aanka, masaajidkana biyahay u soo dhaaminayeen.
Dadka muslimiinta diinta islaamka ku cusubna asaasiyaadka diinta islaamkay barayeen, xaabadana dhabarkooday ku soo gurayeen. Xaabada intay miiga u baxaan bay xaabo soo gurayeen. Xaabadaa markay la yimaadaana magaalada intay geliyaan ay iibiyaan, lacagta xaabada ka soo baxdayna martida masjidka nabiga imanaysay ku maamuusayeen, ku marti qaadayeen. Arrinteeda ragga shaqaayeen bal ka waran ila xadiiska ku taallaa waxaanu aan leeyahay maahan. Waa la dirayay, waa la diray in dadka qur-aanka soo maraan baa loo diray. Alxamdu lilah, Ilaahay u mahad naqada qoyskiinan Ilaahay uu dhulkan ku abuuray. Dadkii dadka Soomaaliyeed, dadka maanta cilmiga loo nisbeeyaa tihiin. Magaalo kastoo marayaan caalimka ugu qiimo badan ee masaajid arday intuu u fadhiistay cilmiga halkaa ku bara waa reerkiina. Muddo 4 bilood ka hor baan Doolow baan tiri, Doolow, Doolow Cadde. In sheekhoodoo hadda laygu yiri magaalada uu la joogaa, Sheekh Maxamed Deeq, ayaan ugu tegey. Aad baa saaxiiba unahay, waa uu una joogaa. Dhowr iyo toban sano ka horna waan ugu tegay halkaa, isagoo waxaa halkiin baa fadhida, haa, halkiin baa fadhiya buu yiri. Imsaad rag soo saartayoo anu hadda tafsiirka un baan dhigaayo, kutubta kalena raggii aan wax baray baa baray buu yiri dadka. Magaaladiinana Sheekh Mulabuun baan ugu yimid Jabuuti dhowr iyo toban sano ka hor. Jabuuti waa kulul. Shalay igu lahaa magaaladu waa kuleyla, sheekhow iska sagar. Ruuxa kuleyl maaha baan kule, nicmada ku jirta anaa aamusa, kuleyl anigaa ka imide. Oo magaalada annakuba xagaagii aan ka baxsano, Hargeysa iyo Dirdhaba iyo Buuran iyo xaggaasaan uga yaacnaa. 12 sano mise 13 sano sheekhu magaalada uu joogay kama dhaqaanin. Ardaydii uu halkaa cilmiga uu ku baray iyo raggii isaga la socday ayaa maanta jaamacadda inankayguna ninka labaad uu ka yahay, qisma albaniin iyo qisma albanaat. Sheekh Maxamed sheekhaasaa maanta kutubta ugu qiimo badane fiqiga isagaa maanta u dhiga, macallimiintana u dhiga, ardaydana isagaa u dhiga. Horta qoys Ilaahay u nicmeeyey baa tihiin, alxamdulilah dhaxada way nicmadaan haysta. Haddaan qiimeeda garaneeda ka waran, dhibka xun way jirtaa. Nicmadaad haysataan horta qiimeeya. Quraagaa tihiin, dalabatulcilmigaa tihiin. Geyigaas dadka reeraha anugu aan ka soo jeeda ay ku nool yihiin, tuulo kastoo tagto maanta nin baad ugu tegaysaa reerkiinaasoo dadka qur-aanka barayo. Dadkan anu waxaa ku dhiirigeliyaa culamada ka faaidaysta, Ilaahay baa noo keenay, ka faa'idaysta, wax inooga reeba. Horta tabliiqa ha moodin inay shaqo kala wadaan. Tabliiq caamaday culammada ku soo xidhaan. Waa ininkaan tafaariiqlayaal baad idin horta ogaada. Ganacsatadu soo laba qolo maaha, qolo jumlad wax ku keentay iyo qolada tafaariiq. Hadday meesha ka baxdo ka waran, ya jumladii ma lagaa iibsanaya? Dee cid jumlad wax ku cunaysa ma jirto. Tafaariiq baa mid wax ku qabataa. Ganacsatada markaa way isku baahan yihiin jumladlayaal iyo tafaariiqlayaal. Tabliiqu waa tafaariiqlayaal. Waxaa cilmiga culimada ah ka maqlaba tuulaba xadiis ka sheegnaa, tuulaba xadiis. Weliba kuwa qaadka cunayaan u geynaa oo sida kuwa wax loogu sheega annaga Ilaahayna baray. Adiga waxaa laga yaabaa raggiina irshaadka iyo minhaajka akrinaya, taariku salaad waa malcuunu fi tawraati walinjiil uga bilowdo, uu ku yidhahdo ha iga saara naarta soco inuu kaa yidhahdo. Laakiin tabliiqu fanni cajiiba yaqaanaano, intee la fadhiistaan bay odhanayaan iska waranoo jaadka imsa lagaa siiyey, halkaa bay uga bilaabayaan. Goormaa bilowday jaadka? Aayar bay marka usoo ilxinayaan. Marka ninkii wixii raacay baa la arki oo jaadka iska daya, cimaamada qaatay. Waa cimaamada markuu qaatana nin booskiisi booskii ma galay hamoodina, booskii nin la gelinayo wuxuuna xoojinayaa. Ila nin kastoo siyaasiya xisbi sooma leh, xisbigiisa meesha saara sooma hadde oo doorasho lagu footeeya. Horta waxaad ogaataa tabliiqu waa xisbigii culammada. Ogaada, culammaday ka hoos shaqeeyaan, culammaday caamada ku soo xidhaan, dhallinyarada masaajidda ku soo xidhaan, kuwa qayilaya bay salaada ugu yeedhaan. Quraadaa buu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Anuu soo noqda xadiiskii, quraa 70 quraaya ayuu yidhi, waa 70kiinaasi raaca buu ka yidhi nebigu, orday dadkaas soo islaama, diinta soo baro, soo gaadhsiiya.
Masaajidka Nebi Maxamed shaqada ka qabanay lagu sheegay xadiisku, yatacallamuuna alqur'aana wayatadaarasuunahu buu yidhi, yaxtatibuun, xaabaday soo guri jireen buu yidhi, wayabiicuuna aطacaama bihi liahli sufa. Xaabada markay soo qaadaan ee magaalada keenaan ay iibiyaanna, dadka ahlu sufuhu magaalada Madiina qareen iyo qaraabo midna aan ku lahayn ee masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo akharadiisa degan, adeela fadhiista, fara fadhiista, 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 adeerayaal fadhiista, ee masjidka Nebi Maxamed xaggiisa dambe degan ayay maaragtaanay raashinka ugu iibin jireen ee ku maamuusi jireen. Xerteena iminka miyaa la jalaa mise yakaa wax jala? Jalka ma taqaanaa? Ya ma la jalaa mise yakaa wax jala? Dee xertii masjidka Nebiga yakaa dadka jalayo, yakaa jalaya dadka. Xadiiskaa sheegaya, anuma sheegay. Intay xaabada soo guraan ayay iibinayeen, masaajidka Nebiga martida timaadada ku maamusayeen iyo ahlu sufa. 70kiina Nabiga jira raaca, waa la wada laayay gebigoodii can bakrati, midna kama soo laaban, waa la wada laayay ilaa mukhbiran canhu. Markaasaa markay dhinteen ayuu yidhi, Ilaahay baa la horgeeyey ruuxdoodii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, waxaad wax weydiista. Markaasay yidhahdeen, waxaan ku weydiisanaynaa in adduunkii aad nagu celisid oo mar labaad adiga darta sida lanoo galo lanoo dilo. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, adduunka mar haddii laga soo baxo laguma noqdo. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum la yarjicuun. Waa xukun amarkaa uu iga dhacay weeyaan. Adduunka ummad hadday ka dhimato oo soo halaagsan lasoo ay soo dhimato, dib looguma celiyo ee wax kale sheegta. Haddaba nebigeygii naga gaarsii salaan, noogana wargeeya, waxaad u sheegtaa inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli kaa noqonay. Markaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mambarka sida asxaabta ugu xadiisaya ayuu nabigu aad u murugoolay. Markaabuu uri, walaalihii raggii halkan aan ka diray daraad waa la shirqoolay oo waa la wada laayay. Ilaahay markay la kulmeenna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku yidhi, waxaad jeceshiini weydiista. Deedna markay Ilaahay adduunkii nagu celina, Ilaahay baa ku yidhi, adduunka laguma noqdo, wax kale sheegta. Waxay idhahdeen, nabigaygii naga gaadhsiiy inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli kaa noqonay. Sidaasay ahaayeen cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Diinta xil baa inaga wada saaran innakane, barashadeedana waa laynaga rabaa, fidinteedana waa laynaga rabaa. Barashadeeda inaan baranno, waayo cilmi haddaa dadku cilmiga ayna baran, dee diinta jahli laguma fidin karo. Ninka wax sheegaya waxa uu sheegayo waa inuu yahay wax saxa oo kitaabka iyo sunnada ku qoran. Sidaa darteed, baaraka allahu fiikum, waan iska hadal badanahay annaku, hadalku nama dhigo diintu, laakiin hadal uma baahne, waxay u baahan tahay dadaal. Dadaalkaasi waa dadaalka aad usoo ribaadka usoo gasheen eed cilmiga usoo gasheen. Arday maanta ila joogtayo, qaarkood Burcay ka yimaadeen, qaarkood Hargeysay ka yimaadeen, qaar Jabuuti bay iga yimaadeen. Talabatulcilm saasaa cilmiga loogu soo, weligiiba cilmiga saasaa lagu baran jiray. Man kharaja fi talabi alcilmi fahuwa fi sabiili illahi xataa yarjica. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, qofka cilmi talab alcilmi u baxa waa kalmujaahidi fi sabiili illah ilaa uu ka soo noqonayo, waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fahanii'an lakum. Dadka magaaladana waxaan leenahay, sidaa maamuusta leh ee noo soo dhaweyseen, noo maamuusteen, idinkana Allah inii maamuuso. Waxaana ku ducaysanaynaa mar walba dadka muslimiintana Ilaahay quluubtooda inuu mideeyo, cidhiir iyo culays wixii jirana Ilaahay uu naga kor qaado. Ama dhahada ee jamaacadada waa lii soo diraa, jamaacadada reer Jibuuti nima yimaadaan, ee reer Raasana goorma noo imanayaan? Tolkayow ila tol baan ahe, goorma noo imanaysaan idinku? Way noo yimaadeen, waa dhaweyto laba jamaaco Raasan nooga timiday. Fa insha Allah idinkuna markaad firaaqaada heshaan dacwadda, waxaad wax u baranaysaan waa dacwad.
Waxaad cilmiga u baranaysaan waa camalfal. Cilmiga dadka kale ha u baran, naftaada u baro. Laysa alcilmu maa xufid. Ee jamaacadada waa nii soo diraa, jamaacadada reer Jibuuti nima yimaadaan, ee reer Raasana goorma noo imanayaan tolkayow? Horta tabliiqa ha moodin inay shaqo kala wadaan. Tabliiq caamaday culammada ku soo xidhaan. War ininkaan tafaariiqlayaal baad idin horta ogaada. Ganacsatadu soo laba qolo maaha, qolo jumlad wax ku keentay iyo qolada tafaariiq. Hadday meesha ka baxda ka waran? Ya tabliiqu waa tafaariiqlayaal. Waxaa cilmiga culimada ah ka maqlaba tuulaba xadiis ka sheegna, tuulaba xadiis. Laakiin tabliiqu fanni cajiiba yaqaanaano, intee la fadhiistaan ba odhanayaan iska waranoo jaadka imsa lagaa siiyey, halkaa ba uga bilaabayaan. Goorma aayadaha, labada aayadood ayaa Nabi Maxamed habeenkii siduu ugu celcelinayo, uu lilmeynayo, waagu ugu baryey. Aaway dareenka iyo shucuurta maanta muslimiintu may qabaan? Ayna hada shucuur? Law kaana shicrii shucuurun, law kaana shicrii shaciirun laakalahu alxamiiru, walakina shicrii shucuurun fahal lilxamiiri shucuur, buri nin shaacira gobayaaya. Shucuur, ixsaas.
Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo oo waxay tidhahdaba hayi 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 hayi, hooyadiina islaanteer qaylo badana. Adnaa sadiiqahu buu nebigu yihi, saaxiibkiina wuu soo dhowaysan. Aqsaa abaahu, aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelkaana casho kuugu hayee. Hadduu aabbihii wax weydiistana, odagan aniga unbuu mashruuc iga dhigtayba, aniga unbuu wax keen yidhaahdaa. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinaya ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca. Nebigaa sii sheegay. Xilliga maanta aad joogtid, ayuha almuslim, waa inaad garataa waa xilligee. Ina bayna yaday saacati buu nebigu yihi sanawaatun khadaacaat. Wa fii riwaayati ina bayna yaday dajaali buu nebigu yihi sanawaatun khadaacaat. Dajaal intuunan adduunka iman buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo hormari doona buu nebigu yihi sanado dadku ay ku wada noolaan doonaan buu nebigu yihi, been ay ku wada noolaan doonaan, beenuna isku sheegayaan, wax run sheegayba la waayaba, wax run ku wada socdaba waa la waayey buu nebigu yidhi. Markaa buu nebigu sii macneeyey dadka xilligaa jooga siday u dhaqmi doonaan. Wuxuu yihi wax zaman waa xilli buu nebigu yihi hee kii runta sheegi jiray ee runta sheegi jiray loo arkaya inuu been sheegayo, kii ka been sheegayana run baa loo arki buu rasuulku yidhi. Kii ammaanada lahaa khaayin baa laga soo qaaday buu nebigu yihi, cidna wax u dhiiban mayso. Kii khaayinka ahaana waa la aamini buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka dadka ugu liita ayaa danta caamka ka talin doona oo ka hadli doona buu rasuulku yidhi. 15 khasla buu nebigu yidhi idaa camilat ummatii xalla biha albalaa. 15 calaamadood haddaad ummadayda ku aragtaan buu nebigu yidhi, saacadda qiyaamada ku dul dhacday iga tariya buu rasuulku yidhi. 15 khasladood. Ida tukhida alfayu diwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waadnaa sadiiqahu Wa aqsaa abaahu wa ukrima arajulu makhaafata min sharihi wa kaana saada alqabiilata faasiquhum wa kaana zaciimu alqowmi ardaluhum. 15 khasladood buu nebigu xadiiska ku tiriyey. 15-kaa calaamo ummaddeeda markaad ka aragtaan, saacadda qiyaamada albaabka joogtay suga buu rasuulku yidhi. Kow, wuxuu nebigu ka bilaabay dhaqaalaha ummadi ay leedahay dad gaara markay sidii doona u isticmaalaan, hanti ummadeed marka dad gaara ay ku tarki falaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada loo dhiibtay ammaano uu u arki waayo, haniimo u arko, haniimo Ilaahay siiyey uu arko, iska isticmaalo. Ka zakada dhiibayana zakada uu u dhiibo jacayl diineed iyo jacayl Ilaahay iyo xaq Ilaahay ku leeyahay isagoo u arkaya zakada u dhiibi maaye, si wax dayn lagu lahaa uu bixinaya buu zakada u dhiibi buu rasuulku yidhi. Waxaan diin ahayna waa la baran doonaa buu rasuulku yidhi. Maanta mujtamaca waddanadeennu 99% dhallinyaradeennu maxay bartaan? Waxaan diin ahayn bay bartaan. Culum maadiyay bartaan, culum maadiya oo xaq Ilaahayna aan lagu barayn, oo xaqa labada waalid lagu barayn, oo xaqa jaarka aan lagu barayn, oo xaqa hooyadii aan lagu barayn, oo xaqa qaraabada aan lagu barayn. Ila culumta maadigu xuquuqdaas oo dhan kuu sheegi mayso. Xaqa Ilaahay waxaa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa labada waalid waxaa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa walaalkaa kugu leeyahy waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa musaafirku leeyahy waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Jaarku jaarka kale xaqiisa waxa ku leeyahy waa kitaabka Ilahay, waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaaskaagu xaqay kugu leedahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Qaraabadaadu xuquuqday kugu leeyihiin waxa ku baraya waa xaqa Ilaahay. Walaashaada kula dhalatay xuquuqda ay kugu leedahay waxa ku baraya waa xaqa Ilaahay. Waxaan diin ahayn baa dadku maanta baranayaan oo nabigeennaa sii sheegay. Anu ma inkirayo cilmiga maadiga oo ma diidani, laakiin cilmiga maadiga keligii dadku ma dhismaan, dadku waxay ku noqdaan suuradda un bay bini aadan ka noqdaan, laakiin sifaadkii dadnimada lagu yaqaana noloshooda way ka baxdaa. Qofka waxa qof ka dhigaya waa diinta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan iyo dulqaadka iyo sabirka iyo xuquuqda bini aadamku ka kale uu ku leeyahay, waxaasoo dhan diinta qofka u sheegta. Cilmiga maadiga keligii kuguma filno. Qori meel taagan baad noqon haddaad cilmiga maadiga barato, qori meel taagan, wax alle wax dareen iyo ummadnimo qofkaasi qalbigiisa Ilaahay gelin maayo. Waa min calaamaati saaca inay dadkii muslimiinta ee islaamnimada u dhashay diintooda intay ka tagaan wax kale oo bini aadan isku geegeeyo cilmi u qaataan oy bartaan. Waa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeelay, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda ayuu yeelay. Islaantiisa unbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba marxaba. Hooyadii markay la hadashana islaanta yar qaylo badana unbuu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahdo islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabuhu qaylo badana. Sidaad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay kuwaagu adigana kula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadiina waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan iniin samafali doone. Sidaad labadaada waalid adu maanta aad u qabato ayaa kuwaad adiguna dhashay hadhowta lakuu qaban doonaayo. Ogow, aayar wax meel wax wanaagsan meel sii dhigo. Hadday labadaadii waalid ku nool yihiin ama midkood ku nool yahay, aar ka ducayso, ka ducayso. Waxaa la yidhi hooyadu weliba siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisana maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisana adigu haddeeto lala kaali baa lagu dhahdaa qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Waa min calaamaati saaca weeyaan Inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo, oo waxay tidhahdaba hayi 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 hayi, hooyadiina islaanteer qaylo badana. Adnaa sadiiqahu buu nebigu yihi, saaxiibkiina wuu soo dhowaysan. Aqsaa abaahu, aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelkaana casho kuugu haye. Hadduu aabbihii wax weydiistana, odagan anigoonbuu mashruuc iga dhigtayba, aniga unbuu wax keen yidhaahdaa. Waa min calaamaati saaxa inaad mid ciyaala suuqana aad wax walba aad siiso oo saaxiibnimo aad ku siiso, aabbahaagii ku dhalay ee kugu tabcey, kuu duceeyey, ku koriyey, wax ku baray, ee waxaa tacliintaa maanta aad wax ku tahay dhaqaalaha ku bixiyey, inaad hadalkiisii amarkiisa aad dhibsatid, waa min calaamaati saaca. Waana wax waddankeena jira maanta oo geyigii Soomaalida jira. Ukrima arajulu makhaafata sharihi buu nebigu uhi. Ninka nin baa loo maamuusi oo la casuumadayn oo la soo dhoweyn. Maaha diin iyo khayr lagu og yahay maaha waxa loo maamuusayo, si sharkiisa looga nabad galo ayaa wax layska siin buu rasuulku yidhi. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinaya ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca nebigaasii sheegay. Waxaa kaloo min calaamaati saaca ka mid a, ma taqaanaan, ummaddan inteeda dambe inay inteedii hore ay lacnaday tidhaahdo. Dadkii hore zamankii nebiga sal alla alay slam, dadkii adduunka joogay maxay garanayeen? Xoolo un bay lahaayeenoo adhi bay lahaayeenoo geel un bay lahaayeene. Maanta waa kaasoo cirkaa la maro, dayaxa la tago, xidigaha la tago, baddaa la tago. Nin sheekhoo culummada ducaadda ka mid a ayaa lagu yidhi, Sheekh hebelow, nin baa su-aal weydiiyey. Ninka su-aasha weydiinaya waa nin oqoon-yahana, markaa waa dadka cilmiga maadiga bartay. Markaa bui, Sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, ka jawaab buhi. Hay, soo siidaa buu ku yidhi. Mar ali markaadna wacdinaysaan culumayo ininku hee waxaad ka hadashaanuun qabriga, qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyo qarnigii dadku awrta iyo gaadiidkoogu ahaa dameere iyo awr unbaad ka sheekaysaane, horta meesha zamanka la maraya war maad u haysaan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, halkee la maraya adeer? Inaku dhulkaan soconnaay, bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, xidigaha loo guurayaa buu yidhi, dhulkaba waa laga guurayaa, ma ogid in ballan la samaynayaba in adduunka loo raro maaragtana xidigta la yihahda Mars oo dayaxa magaalooyin laga dhiso, haye, oo intaasoo dayax gacmeed oo intaasoo misiil oo intaasoo diyaaradood oo intaasoo, haye, soo samadaa la maray uun ma lihid buu ku yidhi. Haa, dee samada weligeedba kuwan hortoodba waa la marayo, ayaa maray baa lagu yidhi. Wuxu uhi, dee shimbiruhuba samaday maraan, maxay soo kordhiyeen bu yidhi, bal ii sheeg buu yidhi. Shimbiruhu halkay maraan? Ya xagee maraan shimbiruhu? Samaday maraan. Marka dhulkana laga tago samadaa la maray maaha waxa bini aadamku ku horumaraya baa lagu yidhi, waayo shimbiruhuba samada way maraan. Anaana ka fadli badan oo shimbiraha waxaa ka fadli badan bini aadamka Ilaahay abuuray baa ka maamuus badan oo ka karaamo badan. Maxaa kaloo sheegay? Dee badaha guntoodaa la maraa oo maraakiib waxaa la sameeyey badaha guntooda quusta, oo waxaa adduunka la sameeyey mitro tareenna badda gunteeda la marinayo. Wuxuu muxuu kaluu kordhiyey buu yihi, kalluunka waa badda u maraa dhexdeede. Sheeg. Ma aha bini aadanka waxa qiimo u yeelaya bad baa la dhex maray iyo samadaa la maray iyo maaha. Bini aadanka wuxuu qiimo ku yeeshaa waa marka bini aadanku Ilaahay abuuray ay gartaan, waa marka bini aadanku sidii Ilaahay ka rabay ay u socdaan, ay noqdaan dad akhlaaq leh oo dabeecad wanaagsan leh. Kolkaasa qofka bini aadamku qiimo yeelan. Markaad Ilaahay ku abuuray garato, muxuu Ilaahay ii abuurtay, Muxuu iga doonayaa? Waxaanoo nicmadu Ilaahay i siiyey, maxaa Ilaahay aniga ii abuurto iga doonayaa? Waa la dhimanaya, halkee loo socdaa? Haddaad garan weyda ka warran. Basharku, dadku maanta, zamankan maanta, dadku waxay dadku in la ilbaxay baa la moodayaa. Lama ilbixina, dadku maanta badownimadaba dib ugu noqdeen. Ilbaxnimadu ma aha birahan qaylqayliyo inoo bata iyo moobeelada iyo baabuurta iyo diyaaradaha iyo may. Ilbaxnimada bini aadamku ma taqaana? Waa dadku hagaaga, dadkoo run sheega, dadkoo ballanta ilaaliya, dadkoo ammaano yeesha, dadkoo isku naxariista, dadkoo ixsaan isku sameeya, dadkoo xuquuqda ninba ninka kale xaqiisa u ilaaliyo. Taasaa la yidhahdaa ilbaxnimo iyo horumar. Dadkoo noqda wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana buu nebigu yihi. Dadkoo noqda labadaa sifo, inay noqdaan Ilaahay addoomihiisii, kuwa Ilaahay ka baqaya oo walaalo ah. Oo maxay walaalo ku yihiin? Laa ilaaha illa Allah bay walaalo ku yihiin. Maxay walaalo ku yihiin? Muxamedun rasuulullahi bay walaalo ku yihiin, oo diintay walaalo ku yihiin. Horumarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bini aadamka uu gaadhsiiyey, isaga hortii cid gaadhsiisay lama sheegin, lamana gaadhi karaya halka asxaabtu Nebi Maxamed gaadheen. Halka Nebi Maxamed saxaabadiisu dadnimada ay ka gaadheen, wallahi aanan la gaadhi karayn. Wallah, dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey ma taqaanaan? Madaxa u sarreeya ilaa ka caskarigu uu lacag qaadan inuu Ilahay dartii u shaqaynayo. Dowlad islaamiya oo amiirka dhan uu yidhahdo anu dadka Ilahay dartii baan ugu shaqaynayaa, ka dariiqa maaragtaane qushaashka ka qaadaya uu yidhahdo Ilaahay dartii baan u shaqaynayaa. Dowlad dhan oo Nebi Maxamed wuxuu dhisay maqaayad meel laga cuno aan lahayn, huteel la seexda aan lahayn, oo qof kasta oo muslima aqalkiisa uu uga diyaariyey meeshay martidu ay degi lahayd iyo waxay martidu cuni lahaydna ugu diyaariyey qofka muslimka. Ma jirta dowlad caynkaasi adduunka maanta? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey axaadiis keliya intoo loo sheego xadiiska ay ku dhaqmayaan. Nin kastoo muslimo magaalada Madiina ku noolaa waxuu u diyaarsanaa inuu Ilaahay xaqiisana ilaaliyo, xaqa bini aadamkana iska ilaaliyo. Martida magaalada Madiina timaadana halkay seexanayeenna waa u diyaariyeen, waxay cunto ay siinayeenna waa u diyaariyeen reer Madiina. Innakana adeerkaaba baadiye kaaga imanoo xilliga duhurka hadduu qadada kugu soo dul dhaco, maad ku farxi mise waad ka naxi? Sheegde warba waxaad odhanaysaan adeerka aabbaha la dhashay, abti hooye la dhashay ayaa kugu soo dul dhacay adoo qadadii adiga ciyaalka islaanta kuu soo dhigtay. Keenay noogu fiican ma taqaanaa? Waa ka yidhahdaa adeer maqaaxida tago, anaa soo diraya lacagtee ka soo qadee. Waa kee noogu fiican. Dowlad islaama buu Nebi Maxamed uu Madiine ka dhisay, martida inay maamuusta u diyaarsan, dadka diinta inay barta u diyaarsan, madax ilaa iyo mijo u diyaara mujtamaca Ilahay dartii in loogu shaqeeyo. Magaalada Madiina markuu sidaa u soo galuu fadhiistay, hadalkuu yidhi ayaa suuqa Madiine markiiba laga arkay isbeddel. Hadalkaasi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaasu afshu salaam wa atcimu aطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, salaanta dhexdiinna faafiya. Hadday muslimiintu salaanta ay faafiyaan, salaantu maxabo ayay keentaa. Wa atcimu aطacaam, kiina gaajoonayana cuntaysiiya. Qof miskiina oo faqiira ayaa magaaladii Madiine laga waayey. Wasilu larxaam, qaraabadiiyo raximkana xidhiidhiya. Wasalluu bileyli wannaas niyaam, habeenkii dadku markay hurdaanna kaca oo tukada. Guri magaalada Madiina kama dhisno ilaa odayga, islaanta, ubadka Ilaahay bay baryaan oo Ilahay bay habeenkii hoos ooyaan. Mujtamac Ilaahay ku xidhan iyo kuna isku xidhan ayay dowla islaamiya adduunka ku soo kordhisay. Markaasay kuwa meelaha gaalada wax ka soo qaadqaatay odhanayaan islaamku muxuu qabtay? Islaamku horumarka caalamku maanta ay sheeganayaan, cid islaamka ka oqoon badan adduunka ma soo marin, ilaa maantana ma jirto. Waa layna aasayaa mooyaane, dadka oqoonta ugu badan leh adduunka waa muslimiin.
Dadka oqoonta ugu fiican la caalamka si kasta haddii loo baadhay waa muslimiin, ogaada. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa buu nebigu yihi. Dariiqaa dadka muslimiintu ay marayaan dhibka taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi. Waa shaqada iminka waddanadeenna dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan ee dhaqaalaha lagu bixiyo. Hadday muslimiintu axaadiista nebiga ku dhaqmi lahaayeen, uma baahaneenba cid noo shaqaysee. Qoys walba aqalkooda wajahadooda iyakaa qurxin lahaayoo hagaajin lahaa, qashinkoogii qushaashkoogana iyakaa iska gubi lahaayoo hagaajin lahaa. 6 bilood ayaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu markii talada ummadda loo dhiibay, Cumar binu Khadaab buu ka dhigay qaadigii maxkamadda ugu sarreeyey buu ka dhigay. 6 bilood markuu shaqada hayay buu shaqadii soo celiyey Cumar. Maxaa dhacay Cumar? Ma shaqa liidataan kuu dhiibay, shaqo weyn baan kuu dhiibe. Wuxu uhi: yaa amiira, yaa khaliifata rasuulillah, maya, shaqada ma dhaliilayo, shaqo fiican baad ii dhiibtay, laakiin 6daa bilood een xafiiska fadhiyey laba qof oo muslimiin oo ishaysatay ima iman buu yidhi. Waayo ummaddan xaqii ilaahayna way garatay, xaqii dhexdoodana way ilaaliyaan buu yidhi. Uma baahna cid kale xakunta buu yidhi, iyadaa ummaddan is ilaalinaysa buu yidhi. Innakana baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya, sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo.